Agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa tababar ku saabsan hogaaminta iyo anshaxa u furtay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, waxaana lagu qabtay tababarkaasi hoolka shaqaalaha ee wasaaraddaasi Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Kowsar Maxamed, waxaanay faahfaahin ka bixisay ujeeddada tababarkani.
Ujeedka tababarada aanu sameynayna waxa weeye, marka waaxda cududa shaqaalaha la eego, waxay qaabilsan tahay kor qaadista iyo kobcinta shaqaalaha, oo ah mas-uuliyaadka waaweyn ee waaxda cududa shaqaaluhu u asaasan tahay, taasoo rajeynayo in adiguna ka qiimin ka qaadan doontaan. Waax ahaan waxaanu samayn doonaa intaa uu saddexdaa cisho uu socdo trainingku inaan anaga laftigeedu samayn doono qiimeyn shaqaalaha dhexdooda ah. Sidoo kale dadka participant-ka si fiican uga qayb qaata aanu samayn doono inaanu abaalmarin gooni ay yeelan doonaan marka laga yimaado wixii shahaadooyin ay wasaaraddu u garato, haddii Ilaahay dhahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa iyaduna kula dardaarantay shaqaalaha kala duwan ee ka faa'iidaysanaya tababarkaasi inay meeleeyaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan aqoonta ay ka faa'iidayaan halkani.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hablaha quruxda badan lee wasaaradda shaqaalaheeda ah. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa sidaa maanta ay usoo buuxiyeen dee wasaaradda in loogu arko xafiisyadeeda. Aad bay idinka qurux badan. Waan yaa waxaas wax intaasoo inanoo intaa aad imika face maska xidhan mooyaane, inta kale wejigooda qaar ba malaha beri ma iskuu kaa dambeysay inaan wejigooda saarano xafiisyada, qaarna fadhiyaan, qaarna maqan yihiin. Idinkana si gaara waxaan idinka codsanayaa, marka tababarka aun maahe, mar kastaba wasaaradda inaynu aad u nuurinaynu nimaadno. Dee raggana boosishanada waa taasoo wasiirkii saddex hablood agaasimuhu inoo magacaabay. Cabashadeennii halkaas iminka ku istabgarowday, laakiin haddana dadaalkii weynu wadnaa. Waxaan leenahay kuraasta dee inamada inaynu ka wada bedelaynu doonaa, soo ma 11 agaasimo hablaha inaynu mararka qaar dee wasaaradda xiriirka golayaasha usoo dadaalo. Taa waxaa keenaysa imaanshaheena iyo iskuurfayoobaanteena iyo habluhu inay sidoodaba isgarab qabtaanoo inaniba inanta kale inay soo caawiso aynu u baahannahay. Markaynu saa leenahay inamada waynu ka tegaynaa maaha, laakiin waxa weeyaan cabashadii yar aynu hoos u odhanaynay baynu leenahay kor baynu isku soo qaadaynaa. Guud ahaan saddexda hablood ee agaasimo waaxidada aad baan u hambalyeynayaa. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaashana aad baan ugu hambalyeynayaa in wasaaraddu in badan bay tiri hablo agaasimo waaxida ha noqdaan, in maanta saddex boosishano wasaaradaba aanu fadhino. Waxaan leenahay boosishanadeennu ha muuqdaan, hooyooyin wanaagsan inaynu noqonaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay rag wanaagsan inaynu soo saarno, soo maha? Rag wanaagsan oo waddankan madaxweyneyaal ka noqda ayaynu dee inagu markaynu kursigeena ceedhisanayno, dee rag wanaagsan waa inay naga horeeyaan. Raggaa wanaagsanna inagaa Ilaahay intuu awlaad ku arsaaqdaa la doonaya inay rag wanaagsan soo saaraan. Dastuurkana waynu qaybinaynaa. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalahana waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, dee waa tababarkii ugu horreeyey intaasoo qofoo jooga aan furo. Tababaradu inta way ka yaraan jireen. Markaa dee ma inanimada lagu soo xaadiray, ma firfircoonideena inta hore ka badan, ma dee waxa weeyaan ethicskaynu aada u xiiseynaynaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa. Marka waxaynu u baahannahay xilliyada xasaasiga ana inaan dacwaduhu inagu badano, agaasima dee waad iga saartay shaqadii iyo waa laysoo anshax mariyay inaan la odhanine, aada isku ilaaliya. Ya xukuumaddana dee mar labaad waynu soo celinaynaa, taas waa ballanteena oo taas waxa weeyaan intaynu isku wada ognahay, laakiin inaan calanka Kulmiye iyo ku kala midna laydinku arag, waayo hadhow dee anshax marin baa imanaysa. Taana aad aad baa iskaga ilaalinaysaa.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.